Aad u baadhaan. Iminka waxaanu soo rognay, haddaanu nahay commissionka higher education, in arday kasta oo jaamacadda ku jira sanad walba uu sameeyo research aan wax kala ahayn ee dalka iyo dadkiisa iyo taariikhdiisa ah. Waxaan rajaynayaa arrintaa iyadaa in lagu baraarugo oo aad iyo aad loo dhugto haddaynu doonana inaan mustaqbal wanaagsan wada dhisano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waar ninkii, waar baalka yaa isuray talo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dad fara badan oo isxilqaamay oo iyaguna bugaagtii qaatay, uu ka mid yahay wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamed Cige oo qaatay 100, ciidanka ilaalada xeebaha oo 100 qaatay, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oo 200 qaatay, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo 200 qaatay. Weli 1500 ee xukuumadduna halkii uu taagayo liiskaasi iyadu madaxweynaha ku jirtaa. Waa hagaag, waa hagaag. Haddaba aynu imanka bal aan hore ugu sii socdo. Imanka waxaan u yeedhayaa Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo ah Lixle abtigii, oo isaguna dhowr eray halkan ka yidhi. Xamday.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Wain tuciduu nicmat Allahi laa tuxsuuha baa Ilaahay yidhi. Nimcooyinkaan si haddaa istiraadaan tiriya oo sheeg sheega, ma tiri kartaan baa Ilaahay yidhi. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa laba kelmadood oon aad loo dareensanayn, oo midi tahay kelmaddii dalkan Ilaahay inoogu xoreeyay, Allahu akbar, Allahu akbar. Kelmadda labaad ee Ilaahay dalkan iyo diintan iyo dadka ku difaacay ee ah kelimati tawxiid ee Ilaahay jalla wacalaa uu ku xaqay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha nimcada ina soo dhex mariyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca abti iyo arda Diiriye Madan oo dhashay Maxamed Diiriye mujaahid dhashay, anigoo ku hadlaya afka abti, waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadweynaha iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan astaanta halganka ee lagu xusayo mujaahidka weyn, halgamaaga aan abtiga u ahay, oo aan ku sifayn karo inuu ugu jiray SNM halkii Xamse asxaabta ugu jiray. Xamse wuxuu ahaa Asadullah wa asad rasuul. Lixle halkaasuu ugu jiray hogaamiyayaashii dalkan dhiiggooda iyo dheecaankoodaba u shubay. Dagaalkii Burcaduurena wuxuu ahaa dagaalkii Uxud ee uu ku shahiiday Xamse. Waxa uu sitay laba baabuur oo abtiyaashii ah. Wuxuu sitay warankii Gowlo Garoomeed, arbaanduulihii bariga Somaliland ee halkuligiisa ay ka mid ahayd "Ilow hogadaan hubka laga qoyn" ayaa abtuu ahaa. Wuxuu sitay shiqiintii yiqiintii Sheekh Cismaan Nuur ayuu sitay oo isaguna abtuu ahaa. Waxaa caawa madasha fadhiya Cali Xaashi oo ah wiilka la dhashay.